Qaybo ka mid ah degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa laga bilaabay olole nadaafadeed, taas oo looga shaqeynayo bilic soo celinta degmada Dhuusamareeb, ayna iska kaashanayaan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada iyo maamulka degmada Dhuusamareeb. Meelaha ololaha nadaafadeed laga bilaabay ayaa waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha degmada Dhuusamareeb, Ugaas Nuur Airport, iyadoona garoonka dhowaan lagu sameeyey dib u dayactir iyo hagaajin, ayna hadda ololahan nadaafadeed ka bilaabeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Dhuusamareeb, kadib markii geedo farabadani ay ka baxeen sanadihii dheeray ee garoonka diyaaradaha aan la isticmaalin. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Dhuusamareeb oo ololaha nadaafadeed kusoo gabagabeeyey garoonka diyaaradaha degmada Dhuusamareeb, bartamihiisana kula hadlay warbaahinta. Waxa ayna sharaxayaan sida ololaha nadaafadeed ay uga bilaabeen, iyagoona sheegay in iskaa wax u qabso howshani ay ku wadaan.
Waxaan hubaa dhallinyaradan si mutadawacnimo ay ku shaqeeyaan. Waxaan u abuurnay nolol maalmeed. Hooyadaa ku nool, aabbahaa ku nool, awowgaa ku nool, ehelkaagaa ku nool, xoolahaagaa ku nool. Tirisfayr meel aad ku tagto oo aad saan ugu noolaan kartaa ma jirto. Ciiddaada waa inaad qariidaa oo ayada raashin ka dhigataa si wadaniyaddu ay dhabkaaga noqoto, waalidkaa iyo ehelkaa iyo dalkaagana aada ugu shaqaysid.
Waxaan wax u qabanaynaa jiilka naga dambeeya, sida Cadceedba u yidhi, iyo awlaaddeenna inaan dhaxal u reebno ayaan u hal abuuray, inaan u shaqayno deegaankeenna iyo dalkeenna, inaan leennahay dalka. Waxaa lagu garan karaa inaan dhaqaalihiina kula baxno, dhaqaalihii aan haysanana ku cunno, xooggiina aan ku qabsanno. Dalkuna wuxuu ku horumarayaa intaan nin waliba markuu isku dayo inuu horumariyo dalka. Uma baahanayno ajnabi, uma baahanayno cid kale oo dibad naga jirta. Ilma adeerayaalo, aan dadaalno intaan oon kagala sii dhowaano wey.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow, ayaa wuxuu uga mahad celiyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Dhuusamareeb sida howlahani mutadawacnimada ah degmada ay uga wadaan.
Marka aad qabateen arrintaani waxa waaye waa arrintii arrinta caamkaa waaye. Dadka airport in loo sameeyo ay ka duulaan, jid in loo sameeyo, iskuul in loo sameeyo, masjid in loo sameeyo, guri martidu ay ku hoyato in loo sameeyo, arrinta caamkaa waaye. Dadkoo dhan aa xilka wada saaray. Qola hadday u qumto, qoladaasu waxay helay ummadoo dhan wixii ay ka heli lahayd. Hadday u wada qumto, ajarkay ka heli lahayd ayay ka helaysaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyaba waxaa si wanaagsan usoo hagaagayay bilicda degmada Dhuusamareeb, iyadoona saddexdii biloodba mar bulshada qaybaheeda kala duwan oo maamulka kaashanaya ay ololo nadaafadeed ka wadeen xaafadaha degmada. Haddana ay u dheer tahay ololaha nadaafadeed ay maalmihii lasoo dhaafaba ka wadeen garoonka diyaaradaha degmada Dhuusamareeb. Waxa ayna sheegeen in ay sii wadi doonaan tan iyo inta laga soo afjarayo howshani, iyadoona ay ugu badan tahay waxyaabaha la jarayay geedka loo yaqaano caligaroobka oo si weyn uga baxay afarta xaafadood ee degmada Dhuusamareeb. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Dhuusamareeb.